Ku iri haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo, laakiin may awoodo dee, been weeraad gaaban tahay. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha isceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha isceebeen. Midda kale.
Dulmiga badan baan wax tarin, daniyo kibir baan isgeliyey, qof daacada baan lugoyn, dayriyo guri baan ku qariyey.
Adiga hooye eh oo maanta, hooye eh oo maanta gabadha yar wixii ku dhacay ay kugu dhici karaan, inay maanta hadalladaada lagu adeegsado, wallahi aaday foolxumo u tahay. Oo hadalkii adi afkaaga kasoo baxay lagu adeegsado oo lagu dhahaa maxay aheeday ya isma ogi lagu dhahaa, wallahi aaday foolxumo u tahay. Waxaan leeyahay daruufta isaga faaidaysanina. Maxay aheeday markaad aragtay gabar adigoo kaleeto oo dhibaataysan ama hooyo, waayo hooyadaasna xaqiisa ayay u doodaysay, xaquuqdiisa ayay u doodaysay, intaasoo dhan iyo aflagaado waxay ugu dhaceysay inuu ilmaha yar mar un xaqiisa helo oo mar un aabihii uu isgarto. Maantana aabihii Alla subxaana qaadir ayaa maxay aheeday ka hadashiyaan isleeyahay, waayo intaasoo dhan oo xumeyn oo aflagaade eh oo ilmahaada garac lagu tilmaamayay oo ilmahaada waxaysan u qalmin la dhahayay, ilmaha yaro quruxda badan, wiil yaro qurux badan yaa helay, mustaqbaluu leeyahay, uu soo koraa, beri codadkiisa wuu daawanayaa, wuxuu leeyahay wuu arki doonaa codadka lagu dhahaayay, comment ha noqoto, af ha noqoto, cay ha noqoto, wax walba oo lagu dhahaayay beri kamaalin way ka hor imaanaysaa. Maxay noqonaysaa nafsadiisa waxay waayo adoo aabe oo Ilaahay aaba kaa dhigay oo Ilaahay mas-uulka dumarka oo Ilaahay iin dhiibay, inaad maanta xaaskiina ku dheshiin oo awlaadiina aad ku xadgudubtaan oo awlaadiina waxay u qalmin aad dhahdaan, wallahi aad iyo aadaa looga fiican yahay. Gaas ilmihiina ha ku xadgudbina, ilmihiina xaqooda iyo xaquuqdooda ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo sar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, caawa iyo video cusub. Videogeena caawa habeenimaa in duubayaa. Waan u xiisa inaan sidaan oo kale insoo hor fadhiisto oon video noocan oo kaleeta aan iin duubo. Walaahi xoog xoogaan ugu xiisay. Isoo dhadhawaada walaalaha quruxda badan. Xoog xooga u jeclahay markaa video farxad inaan ka hadlo aan jeclahay, video maxay aheeday adi wax ku ool inaan ka hadlo markaan maxay aheeday aan ka hadlayo, xoog xoogaan u jeclahay. Video murugo iyo dhibaato iyo maxay aheeday balaayo markaan ka hadlaayona aniga dhanba emotional ahay, laakiin caawo hataa gacmahan ka hadlooyaa, war ma geli karaa ku dhahay. Caawo videoga aan ka hadlaaya videoyaalka hore wuu ka duwan yahay. Soo dhadhawaa waan kuleeya, welcome Nuurta Family. Videoga like-ta noo saara, meel dheer noo gaarsiiye. Like inaad saarta, inaad share garayso, inaad saaxiibkaa la wadaagta, inaad abootadaa la wadaagta. Videoga waxay ka caawinaysaa inuu dadka maxay ahayd dad badan arka oo hore u baxay YouTube-keena oo maxay ahayd dad badan oo aad iyo aad u qalbi fiican sidaada camal oo gaara. Markana soo dhadhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oo xoog xoog maxaa ahayd loo dhibaateynay ayada iyo cunugeeda, oo ayada iyo cunugeeda sidaa loo cuneeyey. Comment ha noqoto, life start ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hooyo Soomaaliyeed oo ayada iyo cunugeeda hadal xumo aad iyo aad u xun oo aniga hadday la dhaha aan maxayda u adkeysan karin, adiga hadday lagu dhahaan aad u adkeysan karin ay ku socotay, ayaa maanta farxadday weligeedba ku riyoon jirtay ayaa maxay ahayd soo dhacday. Waxaa waa hooyadii Soomaaliyeed oo u dhashay Raage Cabdi, u dhashay wiilka ayaa rabaa inaan ka hadlo maanta. Farxadday dareemaysa, wallahi waan dareemayaa. Maxay ahayd YouTube iyo TikTok adduun oo dhan oo sidaa loo maxay ahayd ummadii u wada faraxsantaa arkay. Sidaasa maxay ahayd ugu kaliftay inaan xilligan video soo duubo. Videogana beritolan buu insoo gaari doonaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ogolaado. Waayo beritoola inaan soo duubo waan jeclay, laakiin beritoola mashquulaan ahay. Insha Allah waa iska mashquul adduunyo. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo intaan videogaas gudagelan iyo farxaddaas, maxay aheeday walaalkeen Cumar, wiilkii yaraa oo Malaysia ku xanuunsanaa. Maxay aheeday habeen dambe waa cimaamadkiisa 27-da bisha. Caawa waa 26 oon videogan duubaaya. Cimaamadkiisana waa habeen dambe ama beritoola galabti waaye. Kasoo qayb qaada haddaa tahay qof maxay aheeday jecel sadaqa inuu baxsado, haddaa tahay qof jecel inuu walaalkiis oo dhibaateysan caawiyo, haddaa tahay qof jecel inuu wuxuu Ilaahay siiyey wax ka baxsado. Waxaan in leeyahay halkaasaan insoo saari doonaa loogadiisana.
U wala qaataan in leeyahay qof walba oo codkayga soo gaara oo maxay aheeday codadkii YouTube-kayga qeybo badanaa ku jiro oo Cumar uga hadlaaya. Maxay aheeday dad badan oo maxay aheeday aan inaan la caawiyo waan jeclahay, qofkii dhibaataysan, qofkii faraxsanna in lala farxaan jeclahay. Marka wiilkaas maxay aheeday meel dheer hala gaarsiiyo. Maxay aheeday wuxuu uu haminayo waa inuu qalitaan galo, waa inuu maxay aheeday Soomaali Maxamed oo dhan ay usoo wada duceyso, loo soo wada duceeyo, in maxay aheeday garab iyo gacan iyo wax walbaba lagu caawiyo ayuu maxay aheeday liveka u samaystay. Marka livekaasa laga soo qayb qaata. Meeshuu maxay aheeday aad wax uga diri kartiin, lambar ha noqoto madata haddaad lambar adi aad ku caawinayso aad dooneysana, lambarkan wuxuu saaran yahay liveka dushuu saaran yahay, waadna arki doontiin. Marka soo dhadhawaada in intaas markaa ugu baxna Cumar caawintiisa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa wiil Soomaaliyeed asagana dhibaataysan oo xanuunsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunkana Ilaahay ha ka dulqaado, iyo qof kasta oo walaal ahoo xanuunsan, oo qof kasta oo muslim inta ummadda Nebi Maxamed oo xanuunsan, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Intii maxay aheeday caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta guurdoon ahna guur xalaal Ilaahay ha siiyo. Inta maxay aheeday dhimatayna Allah u naxariista. Wallaahi kulli waa la wada dhimanaa. Maxay aheeday waa la kala dambeeyaa ma ahane, waa la wada socdaa. Ilaahay maxay aheeday kitaabkeena midigtaa naga siiyo. Marka intaa laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan videoga rabo inaan usoo fariisto inaan ka hadlo iyo farxaddii gabadha yareeda walaasheen aheyd. Marka waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo Qaaliladan hadalkii ka baxsaday oo markii hore ay tiri hadduu hadaad maxay aheeday aad rabtay in ninkayga cunug uu kaa dhalo, kaale gurigayga sararteydan kuu banaynaa, haddaana lagaa dhalaa tiri, oo markii horena haddana erey uu ka fakaday oo maanta dadka ay saa u daba dhigteen oy leeyihiin Qaaliladanay maxay ahayd inaad aamusnaataa kuu fiicneed, waayo nin Soomaali iskumaad hubin. Dadka ay commentiya kulol ay ka bixinayaan oo laleeyahay yey hadalaa kaa tagay laleeyahayna waan arkaye, waan maqashin doonaa iyadana codkeeda hore. Marka waxaa fiican qof walaalka oo dhibaateysan, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, inaadan ku diganin oo hadalkaaga oo markaad hadlaysa uu miisaan leeyahay aada iyo aada u fiican. Waayo hadda gabadhaa Soomaaliyeed xaqiiqday ka hadlaysay, waxay dhahday ninkan Raaga Cabdi waan isguursanay, maxay aheeday saddex qof oo markhaati iiga keenay iyo shiiq. Marka asagaa maxay aheeday anigana gabar saaxiibtay ila socotay, sidaasaa maxay aheeday aan isku guursanay, ilmahaana sidaasaan iskaga dhalnay. Ayadana waxay soo jartay Raaga Cabdi Muqdisho wuxuu u tagay tacsiye. Qofku tacsiye ku jirona haddee naagma guursanaayo. Haddii aad rabto in lagaa dhalo hadda ilmo lagaa dhalo haddaad dooneysana, maxay aheeday kaalay oo haddaa lagaa dhalaa ah. Marka aaday u falxuntahay wallaahi. Haddana gabadha ayada aheyd cunugeedii ninka wuu sheegtay, wuxuu dhahay anigaa dhalay, weligeyna afkayga kamaadan maqlin. Qoraalka soo dhiga, waan intasi doonaa, halkaana insoo saari doonaa. Maxay aheyd weligay afkayga kamaad haysiin, cunug maan dhalin maan dhihin. Adiga aad hor orodo wuxuu ninkaaga uu ku hadlin, hal marna hadalkiisa ma hayna, laakiin ina adi hadaladaada maanta lagu adeegsado oo lagu dhahaa ey before after lagu dhahaa aaday u foolxumo u tahay. Marka is ilaaliya in leeyahay. Markaad gabar tahayna, gabar walaasha oo dhibaato soo gaartay inaba garab taagnaa, inaad difaacda ninka adig ku qabo oo maanta aad maxay aheeday haddana aad waxba gacanta ku haynin. Gabar maxay walaasha aheedoo maanta shalay ku digatay oo maxay aheeday runta sheegaysa, ooynaysa oo dhahaysay aniga DNA aan qaadaa, aniga maxay aheeday waan hubaa ilmahayga inuu Raaga Cabdi dhalay, in ilmahayga uu ninkaa dhalay waan u joodaa, waan ogahay. Hooyana ninka cunug ka dhalay ayada way og tahay. Qof hooyo kasta, hooyo kastaan ku dhahay, ninka iyada cunug ka dhalay way og tahay. Marka gabadha yareed ood ku digatay shalay, adna inuu maanta lagu adeegsado ereyadaadii, wallahi aaday foolxumo u tahay. Waxaan in leeyahay ha isku diganina. Ay gabar walaasha oo dhibaataysan hadaad aragta, garab istaag. Maxay ahayd ninkaaga inaad difaacaysa hadduu hadalkaa baxsado oo hadalkaaga adi maanta lagu adeegsado, wallahi aad iyo aadaan ugu maxay ugu xumahay. Marka waxaan in leeyahay isgarab istaaga hablaha Soomaaliyeed kulligiin. Maanta hooyo ay dhib kusoo dhacda ama gabar Soomaalida oynaysa aad aragtaan, ha ku diganina. Inaad garab qaban kartiin, waxaad alla waxaad ku caawin karta ku caawi, garab istaagan ku leeyahay. Hadal yuusan ka tegina in leeyahay, waayo wixii jira adigaba ma ogid. Inaad maanta aad maxay ahayd hadalkaaga lagu bursado adoo waxba adig kaa soo baxay, afkaaga kasoo baxay lagu adeegsado. Laakiin maanta waxaan la faraxsanahay gabadha yareed iyo cunugeedii iyo aabahood oo maanta isgarab taagan oo dhahay ani cunugeyga weligay maan dhihin ani ma dhalin, meeshaan ku dhalayna waan ogahay, ina ani dhalayna waan ogahay.
Maxay aheeday, madaxa iyo jilbahan kaa dhunkana la dhahay gabadha yareed oo lagu sabeyn xiray. Kulligeena madaxa ka taabanayna oo maxay aheeday madaxa cimaamad ka saarnay. Qaladkuu galayna waxaan lee Raaga Cabdi oo intaan u aamusneed oo ilmahaada loo hadal xumeynay, oo maxay eeday gabadhii oo ilmo kuu dhashay loo hadal xumeynay, oo la dhahay garacay dhashay, oo cunugaada garac loogu tilmaamayay, oo adigana intaan aad ka maxay eeday mar hore inaad sheegatay ahayd, mar hore inaad ka jawaabtay ahayd. Jawaabtaad maanta soo dhigtay cunugaadoo maanta weyn ood arkaysa inaad adi dhashay, ood arkaysa habeenka maxay ahayd adi xaaskaada wada kulmayseen, aad og tahay wax walba, inaad maanta aad maxay ahayd aad intaan ka aamusnaato waa foolxumo. Waxaan leeyahay xaaskaaga raaligeli, gabadhaada horo maxay ahayd xaajiyadaada horaan leeyahay aniga raaligeli, waa ilmahaaga hooyadood, madaxa iyo manjaha ka dhunko. Wax dambana maxay ahayd waxaasoo kaleetana in lagu dhaqmo aada iyo aad maxay ahayd ha looga fogaada. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay guurka aad fududeysanaysaan wax walba maxay ahayd ka filo. Marka haddaad wax walba fududeysata, waxaad fududeysata ayagana way ku fududeysanaan. Markay iska warqabaa in leeyahay inta hadlina hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin aan ku leeyahay. Hadalkeedii adigoo hooye e oo maanta hooye e oo maanta gabadha yar wixii ku dhacay ay kugu dhici karaan, in maanta hadaladaada lagu adeegsado, wallahi aaday foolxumo u tahay. Oo hadalkii adi afkaaga kasoo baxay lagu adeegsado oo lagu dhahaa maxay ahayd leeyahay daruufta isaga faa'iidaysanina. Maxay ahayd markaad aragtay gabar adigoo kaleeto oo dhibaateysan ama hooyo adigoo kaleeto oo dhibaato sheeganaysa oo cabanaysa, gaas iska garab istaag. Wax alla waxaad ku dhaanta, ama maxay ahayd cod ha noqoto ama calaf ha noqoto ama maxay ahayd wax alla waxaad ku dhaanta ku garab istaag. Waayo hadda maanta ilmihii yaraa maanta xaqiisa ayuu helay, waayo hooyadaasna xaqiisa ayay u doodeysay, xaquuqdiisa ayay u doodeysay. Intaasoo dhan iyo xumeyn iyo maxay cay iyo aflagaado waxay ugu dhaceysay inuu ilmaha yara mar un xaqiisa helo oo mar un aabihii uu isgarto. Maantana aabihii Alla subxaana qaadir ayaa maxay eeday ka hadashiyaan isleeyahay. Waayo intaasoo dhan oo xumeyn oo aflagaado ah oo ilmahaada garac lagu tilmaamayay oo ilmahaada waxaysan u qalmin la dhahaya, ilmaha yaroo quruxda badan, wiil yaroo qurux badan yaa hela, wiil yaa heli kara? Dadaala dadaala oo meelay ka helaan garan la oo raadinayo oo maxaa ida mar walba habeen usoo jeeda, maalin usoo jeeda, Alla subxaana qaadir baryaya inuu Ilaahay owlaad siiya. Owlaada inaad ku dheeshaan wallahi aad iyo aadaa loogu fiican yahay. Inaa ilmahaaga oo Ilaahay maxay kugu risaaqay oo Ilaahay ku siiyey oo Alla subxaana qaadir hadiyad qaali oo Alla kugu deeqay inaad xumaysan, wallahi aadaa loogu fiican yahay. Waayo ilmaha yar hadda maanta mustaqbal oo leeyahay, uu soo koraa, beri codadkiisa wuu daawanayaa, wuxuu leeyahay wuu arki doonaa codadka lagu dhahaayay, comment ha noqoto, af ha noqoto, cay ha noqoto, wax walba oo lagu dhahaayay beri ka maalin way ka hor imaaneysaa. Waxay noqonaysaa nafsadiisa, waxay noqonaysaa qalbigiisa wax kamid ahay noqon doontaa, oo maxay ahayd qiso asaga u taalay noqon doontaa oo maxay ahayd uu la noolaan doono. Wallahi waa xanuun in ilmahaaga aad qiso xanuun badan u abuurto. Waayo adoo aabe oo Ilaahay aaba kaa dhiga oo Ilaahay mas-uulka dumarka oo Ilaahay iin dhiibay, inaad maanta xaaskeena ku dheeshiin oo owlaadiina aad ku xadgudubtaan oo owlaadiina waxay u qalmin aad dhahdaan, wallahi aad iyo aadaa looga fiican yahay. Gaas ilmihiina ha ku xadgudbina, ilmihiina xaqooda ee xaquuqdooda ilaaliya, ilmihiina mustaqbalkooda ilaaliya. Waayo markaad ilmahaaga maanta waxaad u doorto ayuu beri arkayaa. Waayo waxaa maxay yidhi media yaala waa wax maanta media ka save garaysan, waa wax beri ka maalin markuu weynaada ka hor imaan kara, waa wax beri ka maalin lagu cayni karaya, waa wax beri ka maalin asaga maxay aheeday si qalbiyan u saameynaya. Marka iska ilaaliyaan in leeyahay intaa owlaad iska dhashaan oo ilmo Ilaahay maxay ahayd inku deeqo ifka keentaan, inaad xaquuqdiisa garan waysaan, inaad maxay ahayd meesha aabanimo garan waysaan. Waayo maxay ahayd aaday u foolxumo u tahay. Waayo waxa maanta dhibtoonayo, waxa dhib rafaadayo, waxa ilmo korinayo, waxa aflagaado ku dhacaysa, waxa maxay ahayd wax walba dhilo lagu tilmaamayo, waxay u qalmin lagu tilmaamayo o dhan waa hooyo. Wallahi aad iyo aadaan ugu xumahay hooyooyinka Soomaaliya dhibaatada mar walba ku dhacaysa. Dad waxaa jira ayada camal oo aamusan oo maanta hadlaynin ayaa jira, oo kow iyo laba midna aan ahayn, oo maanta maxay ahayd iska aamusan oo xaqooda u doodi karin oo dhahaya "My baby" ama ciyaalkaaga lacaaya, "my baby" ama ilmahaaga wax lagu sheega, "my baby" ama wax lagaa sheega dhahay. Wallahi xanuun waaye.
Markaad, maxay aheyd, aada xaquuqdiina garan waysaan, waana foolxumo. Marka waxaan in leeyahay, ilaaliya xaquuqda ciyaalkiina. Sida annaga aan u daalayna, sida annaga, maxay aheyd, aan sharafta ciyaalkeena aan ugu fikirayna, sidaan annaga u rafaadayna, hooyooyinka aan u dhibaataysanahay oo maalin walba wax kasta oo dhacaya ay noogu dhacayaan, ina adinkana ugu xisaabtantaan way fiican yihiin, way fiican tahay, oo ay ragga ka fikiraan dhibaato kasta oo maanta imaada yaa keene, annagaa keene, inay isdhahaan oy isxasuustaan, oo maanta xumaatada dhacaysa owlaadooda ku dhacaysa, ee dhibaatada ilmahooda ku dhacaysa, dhibaatada, maxay aheeday, ay iyaga ay ka dambeeyaan oo maalin walba dhacaysa, inay iska daayaana fiicnaan laheyd. Waxaana leeyahay gabadhaasna, waxaan leeyahay hore u soco, ilmahaaga yar xaqiisa waad u heshay, wixii kugu dhacay waabay kugu dhaceen, waxaasoo dhan ha u joojinin. Wallaahi ilmahaaga xaqiisa ayaad u doodeyso intaanoo dhan aad u soo martay, maantana ilmahaaga xaqiisa waad heshay. Maxay ahayd waxaad u doodeysay ood u hadlaysay? Waxay ahayd in mar un la dhaha cunugaas uu dhahaa Raaga Cabdi anigaa dhalay, waayo in asaga dhalay adigood ogeed. Annagana maxay ahayd ilaa foolku taalo waan aragnaa ilmaha yar inuu asagoo cad laga gooy uu yahay. Wallahi asagoo cad laga gooyo waay, waa asagoo un yar aan dhihi karaa aniga. Marka qof Soomaali Maxamedna way wada arkaysay inuu asaga aamusnaay wixii ilmihiisa ku dhacaaya oo caay iyo aflagaade uu asaga raalli ku ahaay, laakiin adig waad ka dhiidhisay, waana ku, maxay ahayd, dhisha ruuxiisi way kuu dhashay. Maasha Allah aan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ilmahaagana Ilaahay kula koriyo. Hooyo kasta oo dhibaateysan oo maanta dhibaatada adig ku jirtana Ilaahay ka bixiyaan leeyahay, oo maanta, maxay ahayd, xanuun dareemeyso, oo maanta ama ilmo lagu inkiray ama ilmaheeda dhehaysa, ka hadlaysa oo dhehaysa, maxay ahayd, ilmahaaga beriyaan waxaan lagu sheegin, yaan ilmahaada garac lagu tilmaamin, adoo og inuu xalaal yahay, yaan ilmahaada la caynin dhehaysa oo aamusan, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu xaqeeda Ilaahay siiyo oo Ilaahay xaqeeda usoo saara. Marka asxaabteyda quruxda badan, videogan ku dheeraaday, videoga farxad farxad uu ahaa, videoga meel dheerna oo gaarsiiyey. Guys, like, subscribe, share, waxyaabo badan iskugu dardara oo wixii loogu talagalay eh. Maxay ahayd, videoyaalkana daawashadooda aad iyo aad u yar tahay. Ma garanaya dee meelaad ka baxdeen iyo ma aqaana YouTube-ka maa hoos u dhigaaye videoga, maxay ahayd, ma aqaana YouTube-ka maa hoos u dhiga videoga soo dhigay mise waaba aragtiinoo daawashadeeda maxay ma garan karaya. Marka na soo dhawaada, hataa indhahayga gudguduud waayo caawa. Videoyaalka meel dheer noo gaarsiiya guys, meel dheer, meel dheer, meel dheer inaan like-ta noo saartiin isku daya. Waxaan leeyahay Qaaliladana walaalow, hadal waa kaa tagay, mar dambaha u noqonin inuu hadal kaa taga. Fanaanad Soomaaliyeeda ahayd, waan ku daawanaynay videoyaal badanoo, maxay ahayd, heeso badan oo adi soo duubtay aan aad iyo aad aan ugu xirnaynaa jira, laakiin maanta hadal ayaa kaa tagay, hadalkaageena lagu adeegsanaya oo lagu leeyahay yeey, iska ilaali waxaasoo kaleeta, mardamaya hadal kaa tegin. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan markaad aragtana inaad soo garab istaagi karto isku day, inaad wax aad dad u qaban karin hataa inaad afkaaga ka reeban kartid, wallahi isku day. Waayo ninkaasna Soomaali adi aad wala joogtiin uu ahaa, haddana calafkiina markuu dhamaado ood kala tagteen, ilmihii yaraa oo shalay hadal lagaa duubay ood astigana caysa oo garac ku tilmaantay, in maanta aabihii aad u doodeysay oo difaacaysay in maanta, maxay aheeday, miiska soo saaray inuu ilmihiisa asaga dhalay uu caday, adigana maanta hadalkaaga oo social media qof walba uu soo qaadanaya, wallahi aaday foolxumo u tahay. Haddaad rabta raaligelin waa bixin kartaa, waayo qofka bilow aadanka wuu qaldamaa, ma qaldamo waa Alla subxaana qaadir eh. Qof kasta oo nool oo sankiisa dabeyl ka baxda wuu qaldamaa. Qaladka asagaana waxaan rajeynaa inaad qiran doonto oo dhihi doonto "Sorry, iga raali ahaa", baby-ga yarna aad raaligelin doonto iyo hooyadiis. Qaladkii kaa tagana aad, maxay ahayd, aad hadal oo, maxay ahayd, jawaabtiisa le aad soo dhigi doontaan rajeynaya. Marka codadkeena iyo codad badan oo Soomaali Maxamed ay ka hadlayaan aad soo dhageysata. Marka waxaan leeyahay waa xili dambo, videoga intaan hadda intaan soo gaartayna aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Videoyaalka oo ku saabsan, maxay ahayd, codadkeeda Qaaliladan, haddaa lahay walaashay, qaladka aad shalay qaldantay oo gabar walaasha aad ku qaldantay raaligelin ka bixi oo walaalo iga raali ahow, baby-ga yarna raali ahow, eeda macaan, eedadaa ex, eedadaa aabaha islaantiisaan ahaa, iga raali noqon dheh. Ilmahaaga walaashiis waaye, gabar yaraad odigana, maxay ahayd, haysataa, gabadhaada yar walaalkeed waaye. Maxaad ahayd raaligelin, maxaa ahayd raaligelin usoo bixi, raaligelin usoo duub oo, maxay usoo dhig ummadda dhan ay wada aragta. Marka haddaa videoga intaan soo gaartayna aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa.
Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Ballan waxaa ahan ku yidhi, haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been way raad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha isceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha isceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan u soo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabihiis. Xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa. Xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq muku lahaa.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye. Gabadha DNA anaa ka qaadaaye. Dhaaf ay Soomaali ii timaa meesha joogto.
Yaa.
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Wallaahi ma aqaan, wallaahi ma aqaan.
Naagta Soomaali ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaali, dhiiggana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaaday.
Warkaas afjar
DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Muqdisho joogtay ayada fiir sacad.
Maxaa saas dhamaa jaahiliin
Maxaa la dhahaa? Dhegeyso, dadkaas soo qoraya ninka afyeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn, waxay
Xaaskiisa waa afyeen waa u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadkan ayaga? Maya, dadkan ayaga soo qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maya, Reerkeygaa rabaa inaa loo soo, maya, reerkeygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkeyga adiga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni. Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkeyga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigeyga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkey waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigeyga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqin, igala kortaga hahey.
Cunuga wou egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaaya u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeyo, lagu soo cadeeyo.
Warkaas warkaas halkaas ku xir. Qaali Axmede, warkaas halkaas ku xir.
Horta aniga cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirka, cunug yar waaye, sibi waaye, wallaahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ee dhihi lahayd maanta Soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay, qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay maxaan ku rahaa ay rabta caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay, war xataa waa iqabay, xataa beentaadii hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. At least qof isceebeyna anigu nolosha adigu hadda Raagi inaad ceebeysa isku malaysaa. Sister, adaa isceebeeyey. Number one, adaa isceebeeyey. Cunugaaga yarkaa mustaqbalkiisana waa ceebeysa. Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinkeed ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay, midda kale, adigu ma aragtay naagta ma dhibaa ka muuqatay? Waa fiirsateena umalaynaa, dhib ma ka muuqdaa naagta asoo isku qaqaawinayso? Waxaa arki jiray qof dambi intuu galo Ilaahay ka toobad keeno, is asturo, Ilaahoy cafi yidhaahe. Horta adinku ma idila ekeed naagtaas? Naag dhowran ma idila ekeed? Su-aasha taas waaye, naag dhowran ma idila ekeed?
Adi naag oo fiiri, cunug dhan oo xalaa xaaraani haddii say sheegaysa runtahay, cunug dhan oo xaaraan haysato ma is asturka sugaadi? Cunug dhanaaba adduunka u jooga oo xaaraan eh bayna.
No, no, no.
Marka qaar ma wareertaa.
Waa la dhala, dhegeyso.
Teeda kaleeto run inuu yahaa laga yaabo wiilka xaaraan oo dhalin.
Taas aniga ma rabo Ibaaqay dhegeyso. Ibaaqay dhegeyso. Aniga ilma gabar yaraa haystaa, gabaraa ahay aniga. Wax walbo maanta gabar inaa ku caayo ma aha, laakiin xaqiiqda inaa u sheego sax waa. Cunugan wacalka hadduu yahana wax waa cunugan wax qofkii dhalaba.
Raagi hadduu ka dhalay xitaa bag ay ku tahay naagtii lagu helo ceshan weysa ha laga dhaldhalo. Free u yihiin nimanka, kuwii naagi qaba iyo kuwan qabinba, naagtii lagu helo ninka qaada ka dhaldhala.
Waa Maanta dhan midda kale ani arrinkaas inaa ka hadla maba rabi bok, arrinkaas inaa ka hadla ma rabin.
Khayr Allah idin siiye.
Waa lagu soo mission garaynaya maanta dhan, waa lagu soo mission garaynaya. Hadda markaa lifeka soo galay, ninkaaga sinuu galay kan adinku matooshkaad ku haysay naaga iyo niman soo qoraya arkaa ninkaaga wuu sinaystay, maxaan ku raadaaye, ninka sinadaas galay oo adigana kula joog. War ma adinkaa toosh ku hayseen? War ma aaqiraa usoo fadhiisan kartiin? War ma naagtaasaa adinka qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo indhaheeda aa aheedeen? Waa maya.
Gabadhaasu wiilka wixii ka dhalay ha raadsato. Hadduu raaga yahay soo maaha, hadduu raaga yahay soo maaha, sister, Nairobi intaa imaatid, ilaa lacag waa haysataa, naag saa quruxda badanaa aad tahee, intaad Nairobi imaatid, waxaan ku iri halkan DNA na anaa lacagta dhiibaa, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagana anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado. Haddeese lagugu waayase maxaa dhacaya?
Intaas ku xir marka.
Mataqaanaa?
Intaas ku xir, intaas ku xir.
Cunug yarkaan anaa kaa reebanaya abaa, ma fahanti? Anaa korsanaayo calaa forjo, adigna xabsiad ku ure forever intaa lacag ku dul dhigo.
Oo halkaas nooga xir hadda qaaliye war.
Saqiir saqiir waxba muu gelin mogta, laakiin waxa waaye waxyaabaha qaar waa ceeb, waxyaabaha qaar waa ceeb. Qofka sidiisana sharaftiisa adduunka, diinta Islaamka iyo diin gaalaba ma ogola, sharciga gaalada xitaa ma ogola qof inaad sharaftiisa aad hoos u dhigtid, soo ma ogid?
Ma fiicno, ma fiicno.
Bal waxaa kama seeri kara, bal iisoo qora. Anigoo lay guursanaya idin dhahay, dhegeysta, anoo Raaga oysa i guursan. Midda kale waa weydiiyey naagta, waxaa ku yiri Raaga anoo i jecel yahay, asoo i jecelna naag wuu la seexan karaa, wuuna kasoo tubi karaa, laakiin waxaa ku yiri proof inaad keensatid waa sistare, proof inaad keensatid waa muhiim. Ilaa waagi ilaa hadda marka proofkii aa weyday, hadda maad keenay adduunyo gabagabaa.
Aad u weyn.